Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, arrimihii aan kasoo hadla hadda kahor, labada cajilo hore uga soo hadlay, glutenka waxa uu yahay iyo glutenka qofka waxa uu qabo ku dareemi karo. Allora maanta waxaan ka hadlaynaa qofka glutenka yani isaga shakiyahay, cuntadiisuu ku bedeli karaa, muxuuse cuni karaa? Qofku wuxuu cuni karaa cunadanita, insha Allah, cunada baastada nooceeda kasta oo yacni ama makaronidan yarta ha ahaato ama taas oo maxay tole oo sooxan ha noqoto, nooc walba oo kamid ah oo wuxuu heli karaa oo baastada ah. Wuxuu kaloo qofku heli karaa yani ayadoo balbalaar ah, ayadoo baasta dhuudhuub ah oo fiina ah, nooc kasta. Yani saan idinku sheego, yani nooc kasta oo baastada kamid dukaanka taala. Laakiin waxaa moodaa raashinkani xoogaa waa ka qaalisan yahay raashinka normaliga oo caadiga ah, wuu ka qaalisan yahay aad iyo aad, mana isku dhowo xataa intuu kala qaalisan yahay. Waxaa kaloo u baahan tahay, insha Allah, yani oo yani ayada gluten ku jira, burkaan oo gluten free ah. Maxay tole quraacda gedan aa ku cunayso oo cornflakeska camal oo guri jaryaalka ah oo gluten free ah. Maxay tole bariiska jaryaalkiisa oo gluten free ah. Waxaa kaloo yaala, maxay tole, buskuyadan kale nooca ah. Buskudan u koreeyo shukulaad kale waa gluten free. Kan hoose ee cookieska yacni oo vanillaka waa gluten free. Jibistii oo gluten free ah oo avokaadaha saliidis lagu shiilay, maxay tole, iyo cracker gluten free, asagana crackerka iska cuni karta waqtiga baahato. Kana waxaa waaye waa rootigii oo laga sameeyey bariis aan la qamiirinin oon qamiir wax habeeraatee lagu darin, iyo maxay tole iyo looskii iyo oo baadharkiisii, looskii oo yani asna gluten free ah. Insha Allah waxyaabaha gluten free inta hadda ilaa hadda aan isticmaalay idin sheega ama aan arkay suuqa, yani waa waxaad cuni kartaa hilib ahaan kalluunka, digaaga cad waa cuni kartaa daarteed, laakiin kalluunka iyo ukuntan ecologiska ah oo yacni dabiiciga ah waa muhiim jiddan ah inaad yani cuni karto oo wax habeeraatee dhib ah kugu qaban mayso. Maxaa kaloo kuusoo haray? Waxaa cuni kartaa, maxay tole ii sheegeen, cheeseta waxaa cuni kartaa, mozzarellada waa cuni kartaa oo lactose freega ah. Waxaa cuni kartaa ricottada agtaala ujeedaan oo lactose freega ah, iyo garaanadan Parmigiano Reggiano oo ayaduna ah lactose free. Insha Allah taasna waa cuni kartaa, waa lagu ogolyahay. Waxaa lagu diidaa shay kasta oo jiidjiidma aa lagu diidayaa. Qudradaa kuusoo hartay, waxa meeshan yaalla wax aada cuni karin male. Saliidna waxaa lifeka yacni extra virginada ah way ujeedaan. Qudaartaana kuri ay qudaar nooc ay tahay oo qofku uusan cuni karin ma jiro. Marka ilaa hadda aniga meeshaasaan ka tijaabinoyaa, wiigii koowaada iyo dhammaanaya berri, insha Allah. Wixii aan la kulmay iyo wax kale iyo sidaan qaabka aan quraacda iyo waxaas iyo cunada aan u cuno iyo sida yacni ay saacadaheeda iyo inta loo dhexaysiinaye iyo waxyaabihii kale saan u karinaye iyo insha Allah waa idila soo socodsiinaya. Cajirkan cajira ku xiro haddii Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.